Jowhar oo lagu caleemo saaray madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa xafladii caleemo saarka oo dhinacyo kala duwan ay ka qayb galeen waxaa wariyaheena Maxamed Colaad Xasan uu ka wareystay wariye Maxamed Abuukar Caseer, tafaftiraha Radio Jowhar ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Magaalada Jowhar maanta waxaa ka dhacday xaflad caleemasaara oo lagu caleemasaarayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Cali Cabdulaahi Xuseen.
Waxaa kaloo nagu maqaalaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna uu halkaa ku sugnaa oo khudbadu ka jeediyey.
Waa runta. Waxaa sidoo kale magaalada Jowhar soo gaaray garoonkeeda diyaaradaha si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu khudbad dheer ka jeediyey munaasabadii caleemasaarka, iyadoo ahayd markii saddexaad uu kasoo qayb galo shirkan lagu sameynayo maamulka Hirshabelle.
Madaxweynaha muxuu ka hadlaya, Maxamed?
Waxyaabo fara badan, arrimo fara badan ayuu madaxweynaha ka hadlay, waxaana uu sheegay in muddo dheer uu soo socdo shirkan, islamarkaana wuxuu ku ammaanay dhammaan dadka ka qayb qaatay dhamaystirka shirkan oo uu ku sheegay inaysan jirin cid keligeed sheegan karta inay qabato shirka, balse uu ahaa dhismaha maamulka mid si wadajir ah lagu qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kale oo uu shirkan ku sheegay in uusan raalli ka ahayn in maalin ay dib u dhacdo doorashada ka dhacaysa baarlamaanka iyo kan madaxweynahaba, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha guddiga doorashooyinka inay xoogga isugu geeyaan sidii waktiga loo qabtay doorashada aanay dib ugu dhici lahayn. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka hadlay arrimaha maqaamka magaalada Muqdisho ee yeelanayso iyo arrimaha doorashooyinka iyo weliba sida laga yeelayo maamulka Somaliland, waxaana madaxweynaha hadalkiisii ka mid ahaa.
Taariikhda maanta waxay ku xoojiyeen yidhaahaan dowlad goboleedkii ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo la dhisa waa. Waxaan leeyahay maya, ma ahan. Waa midkii shanaad, waa mid muhiim ah, waa mid weyn, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Gobollada waqooyi ayaa noo dhiman, magaalada Muqdisho oo maqaamkeedii iyo wixeeda caddaynaa noo dhiman, howlaa noo dhiman weli. Laakiin maanta meesha aan joognahay waa meel lagu farxo laguna faano waaye. Laakiin magaalo madaxda Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda oo ah wejigii Jamhuuriyadda Soomaaliya, in ay maamulkeeda iyo taladeeda iyo maqaamkeeda iyo qaabkii ay u lahaan lahayd muuqaal qaran, caasimad qaran, dadka Soomaalida oo dhan ay soo wada hiigsadaan, ilaan dadka Soomaalida oo dhan maalgelintoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodii ayaa ku jira meesha. Marka inay meeshaas noqotahay waa meesha aan rabno, caasimad la wada leeyahay, dadka Soomaalida meel kastoo ay dalka ka degan yihiinba ay hiigsadaan oo ay midii ay wax ku lahaayeen ah, maamul goboleedyada kala duwan iyo maamulada kala duwan oo dhan ay tahay mid ay hiigsadaan, ay u arkaan inay tahay mid ay wax ku leeyihiin. Muqdisho noocaas aan rabnaa, Ilaahay idankiis, iyaduna shaqadeeda way socotaa, lagama seexanin. Marka Muqdishona maalin maalmaha ka mida oo aan aad u fogeyn haddii aan la yidhaahdo sidaanoo kale ayaan ayadana isaga imaan doonaa oo aan ugu dabaaldegi doonaa. Waxaa soo haray gobollada waqooyiga Soomaaliya ku yaallo ee walaalaheen ah, waa gobollo Soomaaliyeed dalka Soomaaliya ka mid ah, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka koobanta ka mid ah. Dabcan duruufo gaar ah iyo tabasho gaar ay qabaan waa jirtaa. Wadahadallaha socda dowladda Soomaaliya ay ku raadinayso walaalaha gobollada degan oo dhan waxa ay tabanayaan in laga daaweeyo oo laga qanciyo si aan mar kale ugu naaloonno haybadda iyo sharafta midnimada.
Waxaana kasoo qayb galay madax fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxdii kasoo qayb gashay waxaa kamid ahaa madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wakiilo kala socda hay'adaha caalamiga. Waxaana kamid ahaa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating oo isaguna khudbad ka jeediyey munaasabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa.